Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila iyo Boorama. Waxaana wafdiga madaxweynaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubno ka mida golihiisa wasiirada. Waxaana deegaanka Gorayo Cawr wafdiga kusoo dhoweeyey wasiiro, agaasimayaal, maamulka gobolka iyo ka degmada, madaxda dhaqanka, mas-uuliyiin iyo bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaana uu madaxweyne Biixi uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiinta u heelanay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadibna wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Boorama. Waxaana uu madaxweyne Biixi uu maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray buundada isku xidha jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland.
Runtii waxaan isleeyahay waa milestone amba waa hawl 50 sanno iyo in ka badanba mudnayd in halkan laga qabto iskuulkaas iyo jaamacadda iminka qaranka oo Ilaahay noo suurtageliyey. Waan ku faraxsannahay. Insha Allahu qodob baan halkan aan ka jeedinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Awdal iyo degmada Booramaba. Meeshu markay magaalowdo inta badan waa lagu soo dhowaadaa. Waxaynu waayaaragu nahay in meelo badanoo biyo mareen ah inta la xidhay waddada lagu soo duway, taasoo khasaare yaroo fududina gaarsiisay. Marka inaynu wada ilaashanno, annaguna xil baa naga saaran ilaalintiisa iyo dayactirkiina. Idinkana waxaan iska doonaynaa, waynu wada leenahay maanta Camuud bridge-ka cid gaar ma laha.
Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolka Awdal, iyo Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, ayaa madaxweyne Biixi uga mahad celiyey dhismaha biriishkani.
Alaabtii waxaan idhi isagoo qalinjabintii carruurtii waraalkii ardayga aad madaxweynuhu ka ahayd ayaad maanta halka ardayga ka ahayd baa adoo madaxweynaha kursiga halkan aad ku fadhidaa, meeshaasaa la soo mari waayo baan hadalku anaa Ilaahay ixasuusiyo oo ku hadlay. Wuu soo socdoo dhagaxii buu dhigay. Waxaanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna siiyey kow.
Weli waxa ugu horreeyey isaga ayaa ugu horreeyey oo gartay, aad buu uga mahadsan yahay. Biriijkan magaaladu, madaxweyne, dhinac baa u ceersanayd kolka hore, dhinaca galbeedka u ceersanayd. Wuu miisaamay hadda, imika wuu miisaamay, magaaladii buu miisaamay. Sida loo boobayo malayn maysid. Haddii aanu brofesorka jaamacadda Camuud haddii aanu jirin, runaantii dhibaato weyn baa dhici lahayd. Wuxuu noqday brofesorka isagoo xaggii jaamacaddii dhan walba ka mahadsan. Waxaa si gaaro loogu mahadnaqayaa ilaalinta xaramka jaamacadda uu ilaalinayo oo uu noqday nin hilbo haad ka ilaalinaya uu noqday. Waqtigan waad ogtahay sida dhulku xasaasiyo, qof waliba inuu meel yar qabsado uu doonayo. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Technically waa sidaa. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisuba hawshaa baylahda ay noo taallay oo in badan aan ku taamaynay, asay wakhtigiisii ku dhacday, iyadoo weliba aanan annaguna codsanin, jaamacadina aanay codsan, oo aanaan maalintaa dareenkeeda waan lahayn, laakiin haddana waxaan islahayn wakhtigeedu ha yimaado, iyo magaaladuna aanay codsan, Camudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin ee isagu uu gartay runtii.
Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu tilmaamay.
Ilaahay baa mahad leh maanta goobtan isugu keenay inaynu furro bridgekan. Aniga waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo ii gaara iyo rag badanoo halkan jooga. Waxa kaaga daran adigoo marayo halkan laba waraabo isreeya kaan yimaadaan oo idinkoo laba baqataan bodhagaxayn furaqaasaan ku qaadan jiray. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta da'da joogta haddaanay bahalkii qaadanayn oona waraabi sarkay. Waa Ilaahay mahadii magaaladii oo soo gaadhay, bridgekii oo la sameeyey, dadkii oo batay, meeshana iminka dee magaalo bartikeed noqotayna. Raggiina maanta wax baranaya, habla wax baranaya jaamacadda ku jirow, intaa in baa laga raba dalka inaa shaqaystaan iyo in ka badan. Marka Ilaahayna soo gaarsiiya waa mahadle. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa la mid iyo waddooyinka waa la bixo, suldaan.
Dhinaca kalena madaxweyne Biixi ayaa xadhigga ka jaray laami casriga oo laga hirgeliyey gudaha jaamacadda Camuud iyo kafeteriya cusub oo laga hirgeliyey gudaha jaamacadda Camuud. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.